Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay xaflada lagu taageerayo guushii Ilhaan Cumar ay ku guuleysatay musharaxnimada aqalka baarlamaanka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Ayaan Jeelle oo Qardho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay Ilhaan Cumar oo ahayd gabar Soomaaliya 9-kii Agosto ku guuleysatay isreebreebkii xildhibaannimada aqalka hoose, iyadoona la tartamaysay haweeney muddo badan xilka soo haysay iyo Maxamuud Nuur oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka iyo dhalinyaro, waxaana xafladan soo qabanqaabiyey maamulka degmada Qardho iyo qurbajoog ku sugan magaalada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay duqa degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere, isagoona Ilhaan Cumar ugu hambaliyeeyay guusha ay gaartay.
Ilhaan Cumar oo ah gabar qiimo leh oo ah gabadhii ugu horeysay ee stateka ama waddanka Maraykanka ka noqota xildhibaanad, aad baan ugu soo dhaweynaynaa uguna tahniyeynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow Ilhaan, dhammaan dadka Qardhoodna waa ku taageersan yihiin insha Allahu tacaala. Runtii waxaa kaloo xusub badan xubnaha kale oo haddeer la sheego oo iyadana ka qayb qaatay ama Mishbilaale ha noqdeen mataanaynta Minnesota iyo Boosaaso kale. Runtii waxaa annaga nala soo xiriiray gabar iyadana firfircoon oo joogta magaalada Boston oo la yidhaahdo Deeqo Maxamed Jibriil, oo iyadana ku dhawaaqday inaan u istaagayno sidii loo midayn lahaa magaalada Qardho iyo Boston. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa inay iyadana mataan noqdaan oo sida ugu dhaqsaha badan iyadana la isdhaafsado waxyaalo fara badan haddii Alla yidhaahdo.
Dadkii kasoo qayb galay xafladii lagu taageerayay Ilhaan Cumar, iyagoona u rajeeyay in ay ku guuleysato tartanka kusoo wajahan.
Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, waxaanu kuu nahay taageerayaashaada, waanu ku hambalyeynayna, waxaanu ku leenahay hambalyo iyo guul, si farxad leh baanu kugu taageeraynaa kuguna hambalyeynaynaa.
Anigu weligay horta kuma hadlin mikrafoon, ha layga raalli ahaado, laakiin waxay soo qaaday maanta xamaasad Ilhaan anigoo la bilaabay ahaa.
Farxad gaarayno taas ee movement ama dhaqdhaqaaq ahaan tala wadaag haddaan nahay annaga inay Ilhaan Cumar soo baxdo, waxa weeye hankeennii iyo riyadeenni oo rumowdo weeye.
Waa guul dadka Soomaaliyeed gaaray, waa guul gabadha Ilhaan Cumar ay gaartay. Waxaa guushaa keenay dadaalka gabadhaas, aabbaheed iyo hooyadan hambalyayna, dadkii reer Minnesota taageeran waa hambalyaynayna.
Guusha ay gaartay Ilhaan waxay muujinaysaa oo markhaanti u tahay kaalinta haweenka Soomaaliyeed leeyihiin, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, xagga horumarinta mujtamaca iyo kor u qaadidda magaca iyo sumcadda iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta ay ka joogaan ayay muujinaysaa guushaasi xaqiiqadeeda. Waxaanu rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed oo gudaha jooga, kuwa dibadda jooga xaqoodii waa heleene, kuwa gudaha jooga iyaga lafkoodana xaqoodii helaan.
Yada aan Ilhaan halkaan uga dirayno waxa weeye ayada iyo saygeeda Axmed Xirsi baan u hambalyaynaynaa. Waa marka koowaad. Ama marka labaad, waxaa hambalyada iyo taageerada mudan oo aan inaan halkaan ka xusa maanta aan u istaagay kambaynaradeedii khaaska ahaa sida Caaqil Guhaad Xaashi iyo Xabiib Faarax. Xabiib Faarax, Xabiib Faarax waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusaysa. Caaqil Guhaadna waxaan leeyahay sidoo kale.
Hambalyaanu leenahay guud ahaan Soomaalida ku nool deegaankaas oo dhanna iyo dadkii reer Minneapolis ee ka qayb qaatay doorashada iyo dhammaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guul baad gaarteen. Qaybtii hore ee doorasho way idin dhammaatay, qaybta kalena si wada jira idinkoo isku duuban sidaasi leeg. Guusha ay gaartay Ilhaan waxay magac weyn u tahay dhammaan guud ahaan Soomaali diaspora meel kastay ku nool yihiin, dadka Soomaalida ee qurba joogta dhiirigelin ba u tahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo u hambalyaynaynaa midayntii Boosaaso iyo Minnesota. Hambalyaanu leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa qorshahan kale oo socda oo Boston iyo Qardho oo magaalo taariikhi ah iyaduna.
Alxamdulilah, hadda waa guulaysatay. Insha Allah waa doorashada kale oo November dhacaysana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay sidaa mid lamida ku guulaysato.
Waxay tahay waxaan u hambalyeynayaa Ikraan Cumar guusha ay gaartay.
Ilhaan Cumarey, eedda waan kuu hambalyeynaynaa.
Aad baan ku taageersanay Ilhaan, soo dhawow, annagoo u hadlayna degmada Qardho.
Gabagabadii waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji.
Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, cid gaara iyo gobol gaara, waa taariikh u soo hoyatay ummadda Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Xaqiiqdii waxaan oran karaa guusha waxaa soo hoyey dadaalkii badnaa oo Ilhaan samaysay iyo taageerayaasheeda.
Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.